Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta oo Khamiis ah xilalka u kala wareejiyay wasiirka cusub ee Wasaaradda Gaashaandhigga Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda Mudane Xasan Xuseen Xaaji. Waxaana munaasabadda xilalka lagu kala wareejinayay mas'uuliyiintan kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaasha labada wasaaradood ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Gaashaandhigga iyo afhayeenka xukuumadda. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.